Kulankan oo ka dhacay xafiiska maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa u dhexeeyey maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyeyaasha iskaashatooyinka basaska waaweyn iyo basaska yaryar, kuwaas oo ka shaqeeya xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Waxaa sidoo kale kulankaasi goobjoog ka ahaa xogayaha fulinta gobolka Maroodijeex, waxaana lagu soo afjaray khilaaf dhinaca xaafadaha iyo waddooyinka u dhexeeyey iskaashatada basaska waaweyn iyo basaska yaryar, kuwaasoo wada adeegsanayay islamarkaasina isku haystay qaar ka mid ah xaafadaha caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qorshe cusub oo waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa ay soo diyaarisay, kaasi oo sheegaya iskaashatooyinka basaska waaweyn xadna u sameynaya iskaashatooyinka basaska yaryar. Waxaana halkaasi lagu tilmaamay in xaafadaha qaar ay u baahan yihiin in la gaadhsiiyo gaadiidka adeega dadweynaha, iyadoo halkaasina la iskula gartay in maanta wixii ka dambeeya xadeynta ay samaysay waaxda arrimaha bulshada iyo bilicdu ay ku dhaqmaan gaadiidka basas. Waxaana arrintaasi ka warbixiyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar Yuusuf Cali.
Annagoo markaa adeegsanayna nidaamka GPS-ka, maababkoodii, ruudadkii ay mari jireen guud ahaanba maabka gelinay. Dhulkii laisku hayana sida halkan maabkan ka muuqata aanu highlight garaynay. Nasiib wanaag, shuruucdaa hore waxay dhigaysay in magaalada la yidhahdo Magaalo Ugaaso wixii galbeed ka xiga ay leeyihiin basaska waaweyn, wixii bari ka xigana ay leeyihiin basaska yaryar ee Dalmar. Sidaa marka ay tahay, labadii dhinac baa qodobkaas ku waafaqsanaayeen, way fududaatay xalka gaadhisteedu. Si dhib yar baan u samaynay. Markaa Magaalo Ugaaso maabkiiba muujinay, waxaan muujinay xaafadda laysku haya cusub ee runtii imika la doonayay dee in qolo walba ay ku tartamaysay dhinaceebay xigtaaba. Markaa practical soo baxday, waxaa nasiib wanaaga annagoo aanba gartiiba aan u ridinba ama go'aan siin, markii aan u sharaxnay maabka halkaa idinka muuqda, labada dhinac qoladii ay raacisay way isu gacan qaaday.
Waxaa iyaguna soo dhoweeyey guddoomiyeyaasha iskaashatooyinka City Bus iyo Minibus ee caasimadda Hargeysa, iyagoo sheegay inay tallaabada ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa u jeexday ay qaadi doonaan.
Waxa weeye halkaa mahadda waxa iskale agaasimaha arrimaha bilicda. Waxaan leeyahay waa qorshe wanaagsan soo jeedinta uu soo jeediyey, hadday tahay fududeynta caasimadda halka aanu dhiganaynay basasku oo la fududeeyo, hadday tahay toobalinkaa la sameeyey, hadday tahay boosteejiga, intaba waanu mahadnaqayna.
Weli maanu arag khad loo sameeyo nidaam caynkaas oo kala tilmaamaya maamka halka basku marayo. Faa'iido badan baanu ugu jirta mar roodka aanu marayno. Aad baan ugu mahadnaqnay. Shahaado sharafna waxaanu siinaynaa agaasimaha arrimaha bulshada oo noo fududeeyo, noo dhib yareeyey.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, isaga oo sheegay in qorshayaal kala duwan oo lagu nidaaminayo basaska caasimadda Hargeysa ay soo wadaan.
Waxaa dhici doonta baska weyn iyo baska yar iyo tagsiga iyo bahlada yaryar fitista laydhaaba, waxaa kaloon kusoo rogi doonaa si deg dega in ay yeeshaan laba kalar. Waxay yeelan doonaan rinji ama calaamad lagu garto. Waxaa dhici doonta in markuu qofku airportka Hargeysa ka soo dego ama magaalada Hargeysa soo galo xuduudeeda, in uu ka dhex garanayo tagsiga kirada ah iyo tagsiga aan ahayn. Waa wax aanu samayn doonaa haddii Ilaahay idhaa. Waxaa kaloonu samaynaynaa, sida agaasimayaashu sheegeen, meelaha ay basasku istaagaan oo caana oo deg deg loogu bilaabayo labadaa waddo. Run ahaantii iminka xukuumadda joogtaana ay tahay xukuumaddii waxqabadka.
Ugu dambeyntiina waxa uu baaq u diray maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.